Ilaahay amarkii suuq anoo socdo. Waa dhowr sano kadib, 2 sano, 3 sano miya kadib, suuq anoo socdo magaalada Kakamega, yaa iyadii gabadhi walaasheeda isla socday, ilma adeerteeda ay ahayn, isla socdaan, yaa iska soo baxnay.
Waa iska soo horbaxay.
Labadeena waa mareera dilaacnay. Taariikh dheer bay ahayd. Haye.
Markii ugu horreysay jacayl kugu dhaco goorma ahayd aad gabar jeclaatay?
Wallaahi haddee dhalinyaro markii la yahay wax un baa ku soo maraya, soo maha?
Haa.
Heese soo baxaa jiray waayaha.
Wagaad macnaha ku reegayd.
Nin yar baad ahayd baan u malaynayaa.
Hay.
Fallaarihii jacaylka igu faraadkaysto, fikirigu abuure anakama filaane.
Hay.
Inkartuu fargaaniyo fila dheer ku xiran tahay oo aadan furan karin. Soomada gar heesahaasaa jiri jiray waagaa soo baxay.
Haa. Waa saas.
Marka sagaashameeyadii baa jacayl igu dhacay, bilowgoodii, bilowgii sagaashameeyadii.
Yaad jeclaatay?
Ya.
Yaad jeclaatay?
Horta iskool baan ku jiray sagaashameeyadii maaha, sideetameeyadii dabayaaqadeedii.
Hay.
Marka sawirkaa ma sugi kartid iyadana sidoo kale. Marka dambe nin mooto wataa yimid oo iskoolka noogu imaanoo na sawiriyo.
Sax.
Wuu qaadi, Nairobi wuu u diri.
Hay.
Dayaarad ma jirto markaa.
Waa saas.
Bas weeye, basna ma jiro xataa, loori baa la fuuli jiray.
Waa saas.
Wuu soo qaaday, halkan uu keeni, wuu caddaynaya, markaasuu la noqon jiray xilliga waqtigaa jiray.
Waa saas. Aad waa mahadsantahay xildhibaan. Waa ta xildhibaan soo gabagabaynaa su'aalo yaroo kooban ku weydiinaya oo adiga kugu saabsan jacaylka, bal ka warran, say isku tihiin?
Haye.
Markii ugu horreysay jacayl kugu dhaco goorma ahayd aad gabar jeclaatay?
Wallaahi haddee dhalinyaro markii la yahay wax un baa ku soo maraya, soo maha?
Haa.
Heese soo baxaa jiray waayaha.
Wagaad macnaha ku reegayd.
Nin yar baad ahayd baan u malaynayaa.
Hay.
Fallaarihii jacaylka igu faraadkaysto, fikirigu abuure anakama filaane.
Hay.
Inkartuu fargaaniyo fila dheer ku xiran tahay oo aadan furan karin. Soomada gar heesahaasaa jiri jiray waagaa soo baxay.
Haa. Waa saas.
Marka sagaashameeyadii baa jacayl igu dhacay, bilowgoodii, bilowgii sagaashameeyadii.
Yaad jeclaatay?
Ya.
Yaad jeclaatay?
Horta iskool baan ku jiray sagaashameeyadii maaha, sideetameeyadii dabayaaqadeedii.
Hay.
Magaalada Wajeer yaa waxaa jirtay sheekada aad bay u fog tahay.
Waa tahay. Ma caadi wey.
Marka secondary baan ku jirnay oo waan dhamaynayna, secondary baan qalin jabinaynay. Haddee teenage baan ahayn oo dhallinyaraan markaa iska ahayn. Gabadha marka iskoolaadka dhiganaya, marka waxaan ku fiicnayn waagaa isaga ah, wiilasha gooni weeye iskoolaadkooda, secondaryadooda, gabdhahana gooni waa inaga fog yihiin.
Waa tahay.
Markaasaan u lugayn jirnay iskoolka annaga intaan ka soo tagno, warqad aan qorno, baqshad gelino, yaan dhiibi jirnay, boosadaan dhigi jirnay.
Waa tahay.
Jacayl baan qori jirnay iyo wadna la sawiro iyo waxyaabo la hagaajiyo iyo sidan.
Ku qori.
Marka gabar Wajeer High School ka dhiganayso, Wajeer Girls Secondary School, anna Wajeer High School baan dhiganayay, yaan haddii warqad u qori jirnay.
Waa saas. Waa tahay. Waa tahay. Gabadha xageed isku arteen markii ugu horreysay?
Marka gabadha waxaan isku aragnay sports.
Okay.
Ani marka sportska ma ordi jirin, dadka orda ma ahayn, laakiin aniga qaybta sportska waxaa la israacin jiray debating. Debatingkaan ku jiri jiray, dooda. Waxaana dee siyaasi iyo waxaan u galay ahayd baan u malaynaya marka dambe aan markaan weynaaday ya.
Marka orodka maa ku fiicneen? Orodka maa ku fiicneen?
Orod kuma fiicnayn aniga, dadka orda ma ahayn, dadka aalamiintaynay.
Gabadhi marka halkaas u timaadeen?
Marka meeshii baa la isku bartay, marka debatingkana waa iman jireen. Marka gabadhii marka waan isbaranay, iyadana waa iga heshay, anna waan ka helay, waan isjeclaanay.
Hay. Waa saas.
Laakiin dhallinyaraan nahay, school high school aan dhamaynayna.
Waa saas.
Marka iyada waa iga dambeysay, weliba fasal baa iga dambeysay. Marka iskoolkooda aad buu nooga fog yahay, waxaa loo soconaya ilaa 3-4 saacadood baa loo lugeynaya, log ah, Wajir High School ilaa Wajir Girls yaa loo kala lugeynaya.
Waa tahay.
Marka waxaa dhacday boostadan warqado isu dhigaynay, kaarar baan isu diri jirnay, success card waxa la dhaha jiri jiray imtixaanaadka markay soo dhow yihiin, sawiran studio, sawiradan ma jiri jirin, telefoonada iyo waxaan ma jirin. Marka studio baad tegeysaa oo iska sawiraysaa, studiyahaas maalmaad sugi, Nairobi baa loo soo qaadaya, waa la soo cadaynaya, marka sawirkaa ma sugi kartid.
Waa saas. Waa saas.
Iyadana sidoo kale. Marka dambe nin mooto wataa yimid oo iskoolka noogu imaanoo na sawiriyo, wuu qaadi, Nairobi wuu u diri.
Sax. Hay.
Dayaarad ma jirto markaa, bas weeye, basna ma jiro xataa, loori baa la fuuli jiray.
Waa saas.
Wuu soo qaaday, halkan uu keeni, wuu caddaynaya, markaasuu la noqon jiray xilliga waqtigaa jiray.
Waa saas. Waa saas.
Marka waxaan WhatsAppka la isu diray iyo sawirka la iska fiirsanay iyo dadkan hadda way u fududeed.
Waxaan waa saas.
Marka maalmaan isweyn jirnay gabdhihii, gabadhii.
Hay. See xaalkaa u noqon jiray markaas weydaan maalmo?
Wallaahi murugo.
Maxaana soo maray? Haye, cajaladihii baa lagu dhegaysan jiray kii kale ah. Iskoolka laguma ogolo cajaladii inaad la imaado. Marka cajalada hees baad u raadini, fasax markii la aado yaad soo qaadi.
Waa saas. Hay. Sax.
Maalmaha fasaxa la furi la aadi rabo yaa la isu banaynayaa iskoolka oo la isu imanaya.
Waa saas.
Cajalaad waday haddii bisha fasax la jiro iyo soo dhegaysan adba kubay kuu keenta sii dhegaysanaysaa.
Waa saas. Cajalka marka cod baa ku duuban, cod baa u duubi.
Sawiradii baad soo qaadanaysaa. Maya, cajalka heesihii hore wey, heesaan kuu qaadaya.
Okay. Marka waa heesa jacayla.
Haa, heesa jacayla la isu dhiibi jiray. Marka teebkaa guriga lala geli jiray oo waalidkana aad ka qarsanayso.
Haye. Waa saas.
Marka waxaan kale hadda wax cusub ma jirin. Yaa sidaan u ekayn nin qarni hore soo noolaa baan u ekaan.
Gabadha xaggee isla gaadheen?
Marka gabadhii marka aad baan isu jeclayn.
Gabadhii xaggee isla gaadheen? Haye.
Iyada waxbarashadii wadataan aniga ka baxay meeshii. Markaan ka baxayna aniga waxaan soo aaday Kenyatta General Hospitalkan yaan nala keenay waxbarasho.
Waa saas.
Kenyatta University meelaan aan nimid. Marka markii dambena waxaa la igeeyey Western Kakamega ayaa la igeeyey oon tababar aan ku jirnay. Marka aan xaggaa tagnay kadib yay fasax gabar ay adeerkeed u dhalay. Iguma ogeyn iyada meesha iyada, maxaa yeelay ma jiro telefoon, ma jiro warqadaha boostadana waxay qaadanaysaa muddo dhowr, hataa bil bay iska qaadanaysaa.
Waa saas.
Marka may ogeyn meeshaan ku noolaa, aniga waa kala lunay.
Waa saas.
Kala magaalana waan ka imanayna, ani Habas weynaan ka imanayay, iyadana waxay ka imanaysay Wajeer. Marka aniga Habas weynaan iska aaday, markii dambena waxbarashadayda aan helay, iyadana iskuul bay dhiganaysay, waa iga yaray, hor baan sii aaday. Ilaahay amarkii suuq anoo socdo, waa dhowr sano kadib, 2 sano 3 sano miya kadib, suuq anoo socdo magaalada Kakamega, yaa iyada gabadhi walaasheeda isla socday, ilma adeerkeeda ay ahayn isla socdaan, yaa iska soo baxnay.
Waa iska soo horbaxay.
Labadeena waa mareera dilaacnay. Taariikh dheer bay ahayd. Ma garataa?
Markaa muddo inta la ismoogeydeen,
3 sano miya ku dhowaad.
jacaylkana weli wuu jiray.
Haa.
Haye.
Lamana xiriirka boostada la isu dhigay iskoolka marka boosta ku qabtay. Nin walbana boosta ma qabo.
Waa saas. Waa saas.
Iskoolaadka iyo xafiisyada dowladda keliya boosta qabaan.
Aad iyo aad.
Marka boosta xaggeed ugu diray marka warqad, gurigooda boosta ma leh. Ani kaygii ma lahayn.
Waa saas.
Inkastoo markaan jaamacadaha soo aaday boostada liigu soo diri karay, may ogeyn iyada. Kala telefoon ma leh. La kala lumi.
Go'doon baa kala gasheen. Waa tahay. Kadibna isku soo baxdeen.
Wixii ka dhacay. Walaasheedu ilaa ay yaabto. Marka taa taariikhda iyada haddaan ka sheekeeyo, marka nin qarni soo noolaa baan u ekahay.
Astaqfirullah. Aad iyo aad. Aad
Marka laakiin howlaha wayna soo mareen.
aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad baa mahadsantahay xildhibaan.
Marka adiga mudan, aad baad mahadsan tahay.
Ka hor cuntada ma karisaa? Marka xaafad joogto haa.
Aniga ha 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 aad baan u kariyaa, nooc badan baan kariyaa.
Haye. Maxaa isku fiican waad karisaa? Haye. Maxaa ka mid ah?
Aniga dadka baastada jecel mihi, laakiin waan karin jiray.
Okay.
Makaronidan aad u jeclaa. Baastada dhaadheerta ma ahayn. Chapatiga marka la yidhaahdo hilibka wasladda, barbecue hadda mashiinta guriga gadaashiisa taalo, meeshana hilib ku dubanaa.
Waad.
Marka axaddii ama sabtigii iyo inaan ku dubo way ficneed.
Aad iyo aad.
Marka hilibkan waan dubaa. Digaaga iyo muxuu ahaa hilibka ariga ama lo'daba ha noqoto, waan hagaajiyaa wasladaha. Waxaan aad ugu fiicanahay biryani.
Bariiska.
Ha, Biryaaniga weliba ayaan aad ugu fiicanahay.
Biryaaniga. Haye.
Iskabulan soo ahaa in badan. Sacuudiga 3 sana joogay anigoo reerka iga maqan yahay. Jaamacad baan dhigaya, professor ka ahaa Jaamaca Malik Sacuud bin Cabdilcasiis Riyaad waan joogay. Maruu reerka iga maqnaa New Zealand aan joogay. Maraan jaamacada dhiganayay, guryaad iska kiraysanaysaa jaamacad markaad dhiganayso, waad hagaajisanaysaa waxaaga.
Bal xaalkan
Maalmaha qaar gurigeyga waan ugu tuuraa reerka, soo fariistaan idhaahdaa.
adaa u karar.
Ha, inkastoo hadda aan dhowr bilood aanan samayn. Anoo xildhibaan baan u samayn jiray raashinka reerkayga maalmaha qaar.
Aad iyo aad. Waad. Waad.
Ha, digsigaan uga tuuri jiray. Ciyaalkayga waan baray, wiilashayda.
Waqtiga firaaqada maxaad samaysaa?
Wiilashayda raashinka way ila kariyaan. Ya.
Waqtiga firaaqada maxaad qabataa?
Waqtiga horta qoraalladana aad baan u jeclahay. Marar jaraa'idadii wax baan u qorqori jiray, jaraa'idada Australia qaar ka mid ahaa. Horta sayniskan aniga ku takhasusay, buwaag baan qori jiray. Baryahan siyaasaddii baa iga yaraha hakisay. Waxoogaa waa socdaa hadda magaaladan qaybtan aan degana Karen waan lugeeyaa, forest baa jira lagu lugeeyo oo xaggaa dhexdaasa, lugeyskaasaan jeclahay.
Aad iyo aad.
Taabaan aad u jeclahay.
Aad baa mahadsan tahay. Aad baa mahadsan tahay. Waa hagaag.
Adigaa mudan,
Aad buu mahadsan yahay mudane xildhibaan hore koonfurta Wajeer, Doctor Maxamuud Sheekh Maxamed oo loo yaqaano Doctor Omar. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiib. Xildhibaan, aad baa mahadsan tahay.
adigaa mudan.
Adiga mudan.
Thank you so much.
Royal Modern Homes. Waxa aad ruculaysood waayo soo rafaadaba raasamaalka dunida iyo rugta lagu nastee loo riyaaqay waa Royal Modern Homes. Waa raas qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.